Halkee ayaad u malaynaysaa inuu ka bilaabantay taariikhda muusiga casriga ah ee Soomaaliyeed? Jawaabtu waxay nageynaysaa Cabdi Deeqsi Warfaa oo loo aqoon ogyahay Cabdisinimo, oo ahaa abwaan, laxamiiste iyo fanaan Soomaaliyeed intaba. Wuxuu ku dhashay deegaanka Jaara Horto ee gobolka Awdal qiyaastii sanadkii 1920-aadkii. Intii uu ku jiray safarkii gaarigii uu waday ee kaga xumaaday banka Garyaad, halkaasi ayuu ku curiyey laxanka cusub ee ka dhashay dhacdadii gaarigii ka xumaaday. Laxankaasi waxaa loo bixiyey Balwo. Sanadkii 1940-aadkii ama 44-kii, Cabdisinimo wuxuu Boorama ka aasaasay kooxdii la magac baxday Balwo oo ay ku jirtay iyadna Khadiijo Balwo. Balwadu waxay jidka u furtay heellada qaraamiga iyo muusiga casriga ah ee Soomaaliyeed oo aakhritaankii u soo wareegay magaalada Hargeysa, kana aasaastay kooxdii la odhan jiray Walaalaha Hargeysa. La soco qisada ninkii bedelay jihada fanka Soomaaliyeed, waa Cabdi Sinimo Jow, oo aad ka daawan doontaan GTN TV.